Ka baxay xagga saxaafadda iyo hadalkeeda. Sababahaan uga baxayna waxaa ka mid ah waddanka oo aan lahayn dad wax maqla, wax arka, wax uriya. Markii aan aragnay inaanu dadku lahayn damiirba oo aanu ahayn dadkii waddanka lahaa oo wax kasta 7 nin ka fulinayaan, 7 nin oo waddanka jooga lix wax kasta ay ka fushanayaan, baan iska daynay hadalkii iyo waxu sheegmadii iyo wixii aan ku hadli jiro o dhan. Waxaa ogtihiin dekadii baa la iibiyey, dalkii oo dhan baa la iibiyey, imaka waxa weeyaan agoolkii baa la iibiyey, dhulkii macdantii baa dhagax baa la guranaya. Wax kasta oo la samaynayo, wax ka hadlaya iyo wax ka dhaqaaqaya iyo wax ka cadhoonaya markiina weyne hadalkii waanu joojin. Cadaaladdii anigoo halkan fariin uga diraya guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Aadan Xaaji Cali, saxaafaddii aadana way baale, cadaaladdii aadana way baabaday. Intii aad weliba gacanta ku dhigtay adigu aad timi bay sii baabaaday. Waxaanaad ku baabaysay inamo yaryar baad keentay oo aan aqoon lahayn, sharciga islaamka waxba kama yaqaanaan, sharciga madaniga waxba kama yaqaanaan, dhaqanka waxba kama yaqaanaan. Waxa weeyaan waxaan masal usoo qaadan karaa laba xadiis. Aniga kiis baa igaga jiray maxkamaddan gobolka ee Togdheer. Weerar lagu soo qaaday habeennimo, gurigeyga lagu soo qaaday oo inan yaroo aan dhalay uu doonayay in la kufsado, oo inantii deriskii iyo reerihii guriga joogay ay ka difaaceen nimankii burcadda ahaa ee waddanka weerariyey ayaa oo rabadaantii imaka soo socota, rabadaanteedii kale ahayd baa laygu soo dacweeyey. Hadda kiis baa imika maxkamadda igaga soo dacweeyey. Markii aan tegey waxaan u sheegay laba qodob baan ku dooday. Waxaan idhi arrintaas waa kufsi, waxaana la yihahdaa waxa weeyaan waa 933, waxa weeyaan 399, waa xeer ciqaabeed. Maadaama oo anigu markii hore aanan waxba soo dacweyn, laakiin aan iska aamuso, dabaddana aan ku heshiin weyney, iyagu ay soo dacweeyeen. Kiiskaasu maaha madani ee waa criminal, waa ciqaab, waa three waxa weeyaan 933. Kiiskaas horta marka hore waa nooca. Haddii ay dhibaata timaado, dhibaatadaas oo cid geysatay aan la garanayn, sharciga islaamka ayaa ka fadhiya. Wuxuu igu yidhi halka sharci lagama yaqaano kii garsooraha meesha fadhiyay. Waxaan ku yidhi miyaanad igu odhanin haddii dhabarka qoontaa aqoon baa lagu sheeganaya, qoontaa lagugu yeesho wadaadkaasaa kuusoo xaqaya. Mee waan kugu yidhi buuri, wadaadku wuxuu ku xaqaya maan diin ahayn? Mee waa diin buuri. Dee diintii igu waajibisay inay xaqdo nabarkaa yar xaqdo ayaa waxaa anigana ii waajibisay inaan isku difaaco iyada wixii ay iga difaacaysay aan lagu lahayn. Horta arrintii halkaasay maraysaa in la yidhahdo halkan diin lagama yaqaano, dad islaamana way nahay, sharcigeena iyo dastuurkeena wax qorna waa ogtihiin. Cadaaladdii uu xagga hoose ka baabaday guddoomiye, waa inaad si deg deg usoo faragelisaa, waa inaad waxaan wax ka qabataa. Cid kastaaba waxa weeyaan anigu aad baan halkaa adiga isaga inkastaana guddoomiye waxba ka sheegayn, isagu dadaalayo, laakiin dadkii uu keenay waxay noqdeen dad aan aqoon lahayn. Cadaaladdiina sidaas ayaa loogu tuntay. Waxaan ku odhan lahaa cadaaladdana wax ka qabo guddoomiye. Intaasaan arrinteeda kusoo koobi lahaa.